Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan, waxaad naga dhegaysanaysaan ama naga daawanaysaan codka SSC Khaatumo. Waxaa khadka telefoonka noogu jira afhayeenka jamaahiirta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, Axmed Gaab. Waxaan rabnaa inaan weydiino su-aalo ku saabsan xaaladda Ceerigaabo iyo waxa ay ku sugan tahay. Axmed, marka hore kusoo dhowow idaacadda codka SSC Khaatumo. Sidaan ognahay, waxaa jirta in ay heshiiskooda saxiixdeen odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo iyo odayaasha beesha Garxajis ee qeyb ka ah deegaanka Ceerigaabo, heshiiskaasoo ah nabadgelyo. Haddaba maxay ka bedelayaan ama maxay ka bedeli dadaalada odayaasha Ceerigaabo ee labada dhinac xaaladda Ceerigaabo?
Arrintaa beeluhu, odayada dhaqanku mar walba waa mas-uuliyadooda inay nabad ka hadlaan, waana waxay u xilsaaran yihiin. Soomaalina waxay ku kala badbaaday dhaqan bay ahayd. Arrintaasi arrin siyaasadeed maaha odayada dhaqanku ku howlan yihiin. Waa arrin wixii ay ka dhashay ficiladii aanooyin, hadday tahay dad beelnimo lagu beegsaday, in xal nabadeed lagaga wada hadlo sidaan dareemayo. Waxaana fiican in iyaga la weydiiyo su-aashaas, ay uga jawaabaan bulshada. Anigu taasaan qabaa inay tahay.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Adiga ka fikir ahaan haddaan ku weydiino, muxuu noqon karaa wada noolaanshaha xalka ay ku wada noolaan karaan labada beelood ama beelaha Harti iyo Isaaq ee wada dega Ceerigaabo? Maxayse kula tahay ka fikir ahaan, ka afhayeen ahaan?
Xalka waara ee Ceergaabo waxa weeye in qolo kasta rabitaankooda lagu ixtiraamo, inaanay qolyaha goonigoosadka aaminsanina aanay gabaad u noqon qabaa'il ay abaabuleen iyo beela ay iska hor keenaan. Arrinta Ceergaabo waa arrin siyaasadeed, waa mabaadi u baahan in laysku ixtiraamo, waa mabaadi midnimo ku dhisan iyo kuwo tamartoodu yar tahay oo goonigoosad ku dhisan. Marka arrintaasi waa arrin siyaasadeed. Odayada dhaqankuna waxay ku jiraan waxaa weeye arrinta dhaqanka ee beelaha. Taas ayaan anigu qabaa inay saa u kala caddahay. Xalka waara waxaa lagu gaadhayaa maalinta la helo inaan cidina cid ugu dowladayn karin Ceergaabo, nin walibana uu rabitaankiisa lagu ixtiraamo, uu noqdo mid rabitaankiisa aanu gorgortan ka gelin. Calankaa buluugga ah dadka aaminsan ee reer Sanaa guud ahaan meel kasta ha joogeen iyo Soomaaliba, Ceergaabo gorgortan inay kala galaan cid, goonigoosadkana siyaasad qoran maaha. Waxaana rajaynayaa inay ka waantoobaan. Magaalada Ceerigaabo sidaan ka warqabno waxaa qixiyey maamul beegsaday dad shacab ah, birimageyda ah, ku laayey guryahooda, ku weeraray, caruur ku laayey habeen madow, haddana shaati xidhan oo sheeganaya ciidan. Ciday ciidan u yihiinna ma jirto. Rabitaanka Ceergaabo markaa wuxuu ku jiraa oo ku imanaysa xalka waaraana in qolo kasta lagu ixtiraamo rabitaankeeda, oo ay ugu horeyso midnimada in lagu tixgeliyo, oo aan gorgortanna cid ka gelaysa aanay hadda jirin. Anigu sidaasaan qabaa in xal Waare lagu helay.
Ugu dambeyn, Axmed, waxaan rabnaa inaan ku weydiino maleeshiyaadkan Muuse Biixi uu ka keenayo gobolada kale ama aan u dhalan gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ee dadka qaxiyey ama magaalada koonayaasheeda ee dadka shacabka ah maatada ah jecel inay ama ku xasuuqaan ama ku laayaan, muxuu xalkoodu noqonayaa iyaga? Mase lagu sii daawan doonaa arrimaha noocana?
Waxaan ku soo koobayaa ugu dambeyn, xalka ugu dambeeya inuu yahay oo lama huraanka ahi in inamada magaalada gadoomiyey ee dadka qaxiyey iyo kuwa maleeshiyada maryaha dirayska loo soo xidhay ee dadka loogu sheegayo inay ciidan yihiin ee magaalada gudaheeda ku sugan inay dadka ay dhiigooda xalaashadeenna ka waantoobaan, kuwa beeraha dadka iyo magaalada hareeraheeda fadhfadhiyaana ay guryahoodii ku laabtaan, aanay awood ay kusii fadhiyaanna lahayn kuna sii joogi karin. Dadka Deegaanka iyo magaalada gudaheeda u dhashayna barakac ahaan maayaan. Guud ahaan waxaan ka digayaa fidmo maanta aan meesha ool oo aan inamo badanna inaga gallaafan in maanta laga hortegi karo. Haddayse sii fadhiyaan, waxaan leeyahay war xaqa ayaa mar kasta tan ka shaqaynaya, awoodda Ilaahay ayaa mar kasta ilaalinaysa inuu xaqu guulaysto, xaquna waa guulaysanaya. Intaan wiilal badani garaabo noqon, intaan kuwa hadda nool aanay iskaga keen dhiman, inamadiina kaxaysta, guryihiina geysta. Waxay naga dhexeeyaa waa magaca gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Taana isfahan ayaynu ku wada noolaan karnaa, nabad waara iyo xal waarana lagu gaari karaa. Anigu sidaasaan aaminsanahay. Inamadaas waxay joogaan beero aanay lahayn, magaaladaas xagga sokeeye inay ka fadhiyaan oo gadoomiyeen cid weliba way ogtahay. Ka waantooba ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka gobolka Sanaag ee goonigoosadka taabacsan, war Muuse wixii uu isagu hor istaagi kari waayey ee xaqdarrada ahayd, idinku gabaad haw noqonina. Inanka Sanaag ee bannaanka jooga ee idinka baryaya, war guryihiina ku laabta. Waxaa ina mideeyaa waa magaca gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo, aynu isaga nimaadno. Laakiin xaqdarro iyo dhiigga shacabku aad bannaysataan ma waarayo. Inankaasi inuu xaq kala hadlayo, in uu ixtiraamayo rabitaankiisa inanka ka soo horjeeda, laakiin ay muuqato dadka kale inay indhaha ka lalinayaan. Xaq uma lihid, taa baanu leenahay ee xaqa u hoggaansama. Intaasaan kusoo.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay wareysiga qiimaha leh ee aad siisay codka SSC Khaatumo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaal, kaasina wuxuu ahaa Axmed Gaab oo ah hafayeenka jamaahiirta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, oo nooga waramayay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo iyo halka ay ku sugnayd. Aad baad u mahadsan tahay afhayeenka jamaahiirta gobolka Sanaag. Asaan wada ognahay maalmahanba xaaladda Ceerigaabo uu iska deganeyd. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii ay aanan lahayn afhayeenka jamaahiirta gobolka Sanaag. Wareysigan wareysi la mid a inta aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.